Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn beesha Warsangeli oo duulaan ku ah magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira inay diyaariyeen hubkii ugu waaweynaa, in dagaalna ay diyaar u yihiin? Macluumaad la helayo, aargudashada cusub ee Firdhiye ay la damacsan yihiin iyo xogihii ugu dambeeyey Firdhiye oo aan gacanta xilligan waxba ku haynin, gacan kugan badna ah duulaanka lagu yahay, aargudashada ay qaadayaan beesha Warsangeli iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo la xiriira koonfurta Soomaaliya iyo akhbaaraadka la helayo. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheer garaysa, la eg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu kusoo baahino iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan. Rukumana barteena Rays TV oo fura gambaleelka digniinta, aragtida qaybta hoose commentiga faalada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa beesha Warsangeli saacadihii ugu dambeeyey ay wacad ku mareen in ay qaadi doonaan duulaan ay uga jawaabayaan culaysaadka saaran xilligan iyo caqabadaha ay wajahayaan beeshu, iyaga oo weliba ku dhawaaqay go-aan deg deg ah oo ka duwan kii hore. Haddaba xogaha la helayo ayaa muujinaya in go-aanka beeshani ay ku dhawaaqday uu yahay kii ugu weynaa ee dhowaanahan la filayay, waxaana ay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa. Genaraal Indhayare ayaa qeyb ka ah ciidankan saraakiisha hogaamin doonta, waxaana uu si gaara markaasi u qaadi doonaa tallaabooyin culus oo deg deg ah iyo qorshayaal la doonayo in markaasi si adag loo meelmariyo oo tallaabooyin markaasi la qaado. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in la qaadi doono qorshihii ugu dambeeyey, iyaga oo weliba ay qaadi doonaan tallaabooyinkaasi xubnaha sida gaarka ah hadda markaa ugu howlanaa muddooyinkii lasoo dhaafaba arrimahan sida gaarka lasugu hayo iyo dhaqdhaqaaqyadan la doonayo. Waxaa wararku ay intaasi kusii darayaan in ay markaasi beesha Warsangeli dhowaan heshiiskii ay la gashay ama markii ay iska dhiibeen dhanka Somaliland ay go-aan midaysan gaareen, sidoo kalena ay wacad ku mareen inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo dagaal iyo duulaan ay ku yihiin dhinaca garabka hadda ay ishayaan ee SSC Khaatumo maamula ama beesha Dhulbahante. Labadan beelood ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ahaa kuwo garab iyo gaashaan isku ah, balse hadda waxaa soo dhex galay tafaraaruq xoogan, waxaana kadib dilkii caaqilkii beesha Warsangeli ay arrintu gaartay in ay wacad ku maraan beeshu inay u aargudaan. Aargudashada siyaasadeed ee hadda ay kaga aargudanayaan hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye ayaa ah in ay qaadi doonaan duulaano waaweyn iyo in ay hubkoodii oo dhammaa ay ku wareejinayaan Somaliland si ay uga cadgoostaan, sida ay markaasi ay wacadka ku mareen odayaasha dhaqanka qaarkood oo haddaba ku goodiyey tallaabooyinkaasi qaadistooda. Labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay waxaa qorshahani loo qaaday in la derdergeliyo oo aada loo xoojiyo qorshayaasha waaweyn, waxaana xogaha hadda warqabadkeena ee Rays TV kusoo dhacay qayb ka ah in la qaadi doono tallaabadii ugu cuslayd ama qorshihii ugu weynaa ee ciidan oo ay SSC Khaatumo xilligan ay duulaan ku yihiin beesha Warsangeli. Waxaa beeshan oo aada u gadoodsaneed muddooyinka ugu dambeeyey hadda ay qaadayaan tallaabadii ugu cusleed iyo qorshihii ugu weynaa, iyaga oo ka hortegaya ay qorshayaal la sheegay in la waday tan iyo markii xogahani ay soo ifbaxeen, maxaabiis laga qabtay dhinacyo kale ay markaasi aada uga gadoodsanaayeen, ay ka xumaadeen wixii dhacay markii la dilay caaqilkoodii oo weliba lagu tilmaamay in uu markaasi xagjir ahaa ama uu la shaqeynaya argagixisada. Kadib markaasi wixii ka dambeeyey weji kale ayuu yeeshay kiiskaasi oo muddo dheer soo jiitamaya, weliba meeshii ugu darnayd gaaray weji kale. Tan iyo marka uu yeeshay kiiskaasi caaqilka dilkiisa, waxaa beesha Warsangeli ay wacad ku mareen inay qaadayaan aargudasho siyaasadeed oo xoog leh iyo tallaabooyin ay markaasi ku aargudanayaan. Waxa ay wada dhisteen iyaga iyo beesha Dhulbahantaba maamulkaasi oo ay u dhammaayeen marka hore ama u dhamaystirnaayeen oo ah SSC Khaatumo, markii magaca laga bedelay oo Waqooyi Bari loo bixiyey, sidoo kalena iyaga la siiyey madaxweyne ku-xigeen oo hadda uu ku fadhiyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland. Waxa ay markaasi hadda ay iyagu dhankooda aada uga xumaadeen tallaabooyinkii iyo bahdil siyaasadeed oo ay sheegeen in uu Firdhiye la doontay, taasi oo ka dhigan xilligani in tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo hor leh ay qaadayaan. Qorshayaashan la helayo iyo macluumaadkan xasaasiga ayaa muujinaya in ay tallaabooyinka qaarkood ay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo qorshayaashii ugu xooganaa ee loo qaado dhowrkan arrimood darteed. Waxaa sidoo kale wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan hadda in ay qaadi doonaan Tallaabooyin deg dega beesha Warsangeli wacad ayayna ku mareen inay ka jawaabayaan markan, fariimo culusna ay diri doonaan, iyaga oo weliba qaadaya tallaabadii ugu weyneed iyo qorshahoodii ugu cuslaa. Waxaa sidoo kale xogaha la helayo hadda ay muujinayaan, marka la eego sida ay wax u socdaan, in beesha Warsangeli weli ay ku adkeysanayaan go-aankooda kama dambeysta ah iyo qorshahoodan gaarka ah oo ay duulaanka markaasi ku qaadi doonaan, iyaga oo weliba ku adkaystay in aysan marnaba aqbaleynin mar kale in la sameeyo tallaabooyin halis ku ah dhankooda marka la eego, oo dhaqdhaqaaqyadani aada markaasi usii xoojinaya. Waxaa wararkan nagu soo dhacay oo warqabadkeena soo gaaray hadda ay muujinayaan in la qaaday tallaabadani, laba arrimoodna loo qaaday, taasi oo beesha Warsangeli ay ku goodiyeen in ay markaasi ay kaga jawaabayaan, fariin culusna xilligan ay dirayaan. Dhaqdhaqaaqyada socday muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwo aada u xoogan, waxaana qorshaha dhinacan iyo qaadista ama tallaabooyinka loogaga jawaabayo ay ahaayeen kuwo aada u xooganaa, sidoo kalena muujinayay dhaqdhaqaaqyada aadka markaasi labada dhinacba ay u wadeen, oo ay labaduba isugu rogaal celinayeen qorshayaasha waaweyn ee socda iyo tallaabooyinka deg dega ah ee lagaga jawaabayo fariimahan dhinacyada ka imaanaya. Beesha Warsangeli hadda waxa ay bixiyeen in ay markaasi yihiin duulaan cad, waxaana ay sheegeen in aysan aqbaleynin xilligani in qorshahan uu sii dhaqan galo ama la doonayaba in lasii xoojiyo. Kiiskan siyaasadeed ee taaganna waxa uu yahay mid ay markaasi sheegeen inay ku aargudanayaan, oo aargudasho siyaasadeed oo deg dega oo rogaal celina weliba inay sameynayaan ayay ku goodiyeen. Tan iyo markii xogtaasi ay soo baxdana, beeshu waxay ahayd mid si gaar ah uga jawaabeysay marba marka ka dambeysa fariimaha iyo digniinaha dhinacyada kale kaga imaanayay, si gaarana ay markaasi garabka hubeysan ee beesha Warsangeli hadda ay ku jawaabayaan ay tahay inay duulaankii ugu dambeeyey ay qaadayaan, qorshihii ugu xooganayna uu ka socdo gobolka Sanaag, si gaar ah Buuhoodle, oo maalmihii ugu dambeeyey ay aada markaasi uga socdeen shirar dhinacyadan u dhexeeyey iyo qorshayaal deg deg ahaa. Tallaabooyinka ayaana sidoo kale ah kuwo aada u xoojinayay labada dhinac marka la eego. Beesha Warsangeli waxa ay qaadeen tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu cuslaa oo ay sheegeen hadda in ay kaga jawaabi doonaan arrimaha taagan iyo kiiska siyaasadeed kadib dilkii caaqilkooda, waxaana ay diyaariyeen weliba ciidankii ugu badnaa. Ciidankan oo ah kuwa hadda garab u noqonaya Somaliland ayaa qaadi doona weerar iyo sidoo kale dagaal culus oo ay ku qaadi doonaan deegaanada SSC Khaatumo marka la eego ilaa iyo Laascaanood laga gaara ayay qorsheeyeen inay duulaan ku qaadaan. Beesha waxa ay wacad ku martay arrintanna ay u qaadaysaa xilliga inay tahay duulaankii ugu dambeeyey kadib culaysaad muddooyinkii lasoo dhaafay aada u xooganaa oo soo kordhayay, qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu ay markaasi damacsanaayeen iyo ka jawaabista fariimaha deg dega ah ee Firdhiye ka imaanayay, oo beeshu ay markaasi aada ugu soo celcelinayeen inaysan aqbalaynin in xilligan oo ah waqti la joogo 2025 caaqilkoodii dil shirqool ahaa loo geystay, qoorta loo geliyey inuu xagjir ahaa ama uu la shaqeynaya argagixiso, kadib lagu eedeeyey kiis weyn oo ah mid galaaftay noloshiisa, ugu dambeynna uu u geeriyooday kadib duqeyntii lala beegsaday, iyo in iyaga laga siiyey weliba siyaasadda meel hoose ay aada uga xumaadeen marka la eego siday wax u socdaan. Waxaa beeshu ay maalmihii ugu dambeeyey waday shirar kala duwan, waxaana saraakiishooda Puntland joogta muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ka wada halkaasi ay sidoo kale markaasi dhankooda digniin culus direen, waxaana ay ku goodiyeen inaysan aqbalaynin oo ay ka jawaabayaan wax kasta oo beesha loo geystay iyo godob kasta oo beesha laga galay. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay arrintaasi tahay tii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu xooganaa ee si gaara markaasi beeshu ay kaga jawaabayaan, weliba iyaga oo tilmaamay in ay bixin doonaan jawaabta ugu habboon oo ay kaga aargudanayaan Firdhiye iyo maamulkiisa, oo ay sheegeen in ay shirqooleen caaqilkii beesha, sidoo kalena beesha ay hadda ka joogto meel hoose marka la eego masiirka iyo tashiga SSC Khaatumo, marka la eego qaabka dhinacyadan ay wax isugu darsadeen, awood qeybsiga labada dhinac, iyo in beesha Warsangeli ay markaasi mar kale go-aansadeen In ay Somaliland wax la qaybsadaan oo ay dib uga gurtaan qorshihii marka hore ay wax qaybsiga ula gelayeen dhinaca iyo maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxay ka mid ahaayeen weerarka markii uu ku socday Laascaanood dadkii gurmad ka yimid ama beesha Harti ee soo gurmaday, balse waxa ay sheegeen inaysan helin mudnaantii ay mudnaayeen ama ay lahaayeen in looga abaalceliyo duulaankii xilligaasi jiray, caqabadihii taagnaa iyo sida garabkay uga noqdeen, oo waxa ay sheegeen in sidii ay u hiiliyeen aan loogu hambeynin dhankooda, haddana ay wajahayaan markaasi qorshayaal deg dega oo ay jawaab ay kaga bixinayaan marka la eego halista soo food saartay iyo caqabadaha waaweyn ee haysta dhinacyadan qaarkood. Waxaa tan iyo markii uu soo ifbaxay xogtani la xiriirta in beesha Warsangeli ay qaadayaan jawaabta arrintanna tallaabo deg dega ay ka bixinayaan ay tahay tii ugu weyneyd oo ay markaasi jenaraallo ka tirsan kuwa ciidanka ee sida gaarka ah beeshaasi uga soo jeedaba ay ku goodiyeen inay qaadayaan tallaabooyinkaasi. Waxaa ka mid ah Jenaraal Indhayare oo markaasi ku goodiyey in uu qaadi doono tallaabo deg deg ah oo military, weliba midii ugu dambeysay oo ay kaga jawaabayaan culeysaadka haystay beesha, iyaga oo weliba duulaan sheegay inay qaadi doonaan kadib heshiiso ay la galeen garabka Somaliland oo ay xukuumadda kula heshiiyeen in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo dhinacyadan ay islaaf karteen. Waa hagaag, haddii aynu ka imaano wararka markaana waqooyiga la xiriira, haddii aynu kusoo laabano koonfurta Soomaaliya, akhbaaraadka markaasi ka taaganna.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa maanta shirkii golaha wasiirada dul tegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu canaan kala duldhacay golaha wasiirada iyo markaasi xubnihii joogay shirka golahaba oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, iyaga oo weliba uu amar culus duldhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasi oo ay si buuxda ay u xaadireen xubnaha golahu. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah uuna goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirada lagu saaray dardargelinta ama markaasi diiradda lagu saaray si gaara dardargelinta qorshaha dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha oo madaxweynuhu uu kala hadlay dhinacyadan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu socday shirka canaantay wasiirada, wuxuu ku amray in ay laba jibaaraan dadaalkooda shaqo si loo xoojiyo kalsoonida shacabka. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku adkeeyey golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyadeynta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo mustaqbalka markaasi dhow ee Soomaaliya, muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi ku booriyey wasiirada inay xoojiyaan wada shaqeynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha dowladda. Dhanka kale, kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulo muhiim ah oo laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyada oo laga xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay tiradii ugu badneyd ee argagixisada Al-Shabaab ka tirsan, lana xoojiyey qalabeynta iyo tababarka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxa uu markaasi la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, lana qorsheeyey in korarkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah oo la doonayo in la dardargeliyo, sida xogaha hadda la helayaba ay sheegayaan. Kulankan ayaa ujeedkiisa ahaa mid uu madaxweynaha ku xoojinayay dadaalada ay wado dowladdiisa, maadaama haatan la galayo xaalad culus, marxalad kala duwanna dalka hadda uu ku jiro oo kala guur ah, lana qorsheynayo in dalka uu aado doorashooyinkii oo ay horey ugu horeeyaan kan maamul goboleedyada dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo culus oo weliba ah kii kala guurka, walow ay caqabadahaasi Ay noqon karaan kuwo si dowladdu ay u maareyso ay uga gudbi karto, weliba ay aada markaas u xoojinayaan hadda dhinacyada aadka isku haya. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa sidoo kale Xasan Sheikhna goobjoog uu ahaa. Waxaa maanta lagu meelmariyey oo ay markaasi soo jeedin ay ka sameeyeen wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, oo wasaaraddaasi ay si gaara markaasi uga soo bandhigtay ilaa iyo in 4 diblomaasi loo dalacsiiyo darajada safiir iyo qunsul. Darajooyinka danjirayaasha la ansixiyey ayaa kale ah Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed oo loo dalacsiiyey safiir, Mudane Sharwac Cabdulaahi Ibraahim oo isna loo dalacsiiyey safiir, Mudane Xasan Xuseen Xasan waxaa isna loo dalacsiiyey safiir buuxa, iyo Mudane Guuleed Warsame Roti oo loo dalacsiiyey qunsil. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu sidoo kale ku ammaanay xukuumadda Dan Qaran shaqooyinka culus ay hayaan, iyada oo weliba aada loo dardargeliyay xukuumaddu inay sii xoojiyaan kulamadan, sidoo kalena aada loo dardargeliyo kadib markii la qaaday tallaabooyinkan aadka u xoogan. Waxaa wararka soo baxaya ee kulankaasi ka imaanaya ay sheegayaan in si hordhaca looga sii hadlay arrimaha doorashooyinka iyo qaabka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u maareyneyso arrimaha doorashada, iyada oo weliba ay si gaar ah diiradda ku saari doonaan qorsheynta doorashooyinka kama dambeysta ah iyo sida looga gudbayo marxaladda kala guurka ah oo weliba aada hadda loo hadalhayo, muddooyinkii ugu dambeeyena ay ahayd mid aada ay u xooganeyd dowladdu iyo qorshaha ay u dejisay kala guurkaasi iyo marxaladda la geli karo kadib tallaabooyin deg dega oo la qaaday iyo qorshayaal cusub oo muddooyinkii lasoo dhaafayba aada loo hadalhayay, taa oo ka dhigtay in la xoojiyo mar kale qorshayaasha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku dooneyso in lagu dardargeliyo arrimahan sida gaarka ah hadda looga hadlayo ee masiirkan la xiriira, iyaga oo weliba la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay. Xogaha la helaya ee hordhac ah ayaana muujinaya in hadda dowladdu ay qaaday qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriir. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.